Dabashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee sida wararku ay sheegayaan, booliiska dalka Germany ayaa sheegay inay weerareen, inay dileen qof rasaas ku furay meel u dhow iyo qunsuliyadda nidaamka Israa'iil ee sanuuniyadda uu ku leeyahay magaalada Munich ee dalkaasi. Siday wararku sheegayaan, qof looga shakiyey in uu yahay nin watay qori aada u dheer ayaa wararka qaarkood ay sheegeen in uu rasaas ku furay xarunta loo yaqaano Koenigsplatz Square, halkaas oo aagga loo yaqaano mid ay ku taalo xarunta consulatka, iyadoo wararku ay sheegayeen sidoo kale halkaas ay ku taalo goob lagu kaydiyo xogta iyo documentationka dambiyadii trabeerka ahaa ee naasiyiintu ay galeen intii ay ka dagaalamayeen markii dadka ay ku gumaadiyeen magaalada Munich. Waxaa qaar kamid a dadka ayaa sheegaya in halkaasi rasaas aada u weyn ay ka dhacday, waxaana la sheegay in qofkii ay booliisku raadinayeen oo isagoo dhaawac ah ay booliisku qabtay, iyadoo goor sii horreysay la sheegay inay suurtagal tahay inay dhaawaciisu yahay mid culus. Booliiska ayaa sheegay in rasaaseyntu ay bilaabatay kadib markii qofka looga shakiyey inuu doonayo inuu si toosa u weeraro isla markaana u tumaatiyo. Qofka ayaa lagu tilmaamay inuu yahay 18 jir u dhashay dalka Australia, kaasoo la sheegay in laga yaabo in uu weerarkiisu uu ahaa mid ay ka dambayso nacayb, iyadoo berihii ugu dambeeyey la sheegay inay soo badanayaan dadka sida weyn u necab ee Yuhuudda iyo Muslimiinta labadaba, oo la sheegay inay isdiidooyinka ka jira Bariga Dhexe ee qoloba qolada kale wax ku dabaqayso. Goorsii horreysay ayaa dowladaha reer galbeedka waxaa loogu baaqay inay isku diyaariyaan weeraro waaweyn oo dhici kara oo suurtagal ka dhigaya, ayaa la yidhi, in dambiye waaweyn dhinacaas ay ka dhacaan. Dalka Maraykankana iyadana waxaa iyadana toogasho tan ka duwan ayaa ka dhacday iskuulka sare ee loo yaqaano Apalachee High School ee Georgia, halkaasoo lagu tilmaamay inay tahay dhimashadii ugu badneed dalka Maraykanka ka dhacda sanadkan ee dhinaca iskuullada. Sida la sheegay, afar qof ayaa ku geeriyooday oo u badnaa caruur, kuwaasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay nasiib darro aada iyo aad weyn halkaas ka dhalatay. Booliiska ayaa goorsii horeysay waxay sheegeen in ay qof 14 jira oo looga shakisan yahay inuu weerarka qaaday oo leedahay Colt Gray ay ku xidheen deegaanka Apalachee ee High School, kaasoo lagu eedeeyey in uu isagu yahay qof markaasi weerarka ka qayb qaatay. Waaxda Georgia Bureau of Investigation Director Chris Hosey ee waaxda FBI da dalka Mareykanka sidoo kalena ayaa sheegay in goortii horeysay baaritaano aada u xoogan lagu sameeyey. Toogashooyinka ayaa marmar ka dambaysa waxay keenayaan dhibaatooyin lagu tilmaamay inay dadka ku yihiin, ayaa layidhi, kuwo masiiba. Afarta qof ee geeriyooday ayaa lagu sheegay inay laba caruura yihiin, labana ay dad waaweyn yihiin, kuwaasoo la sheegay inay dadka ay la urugoonayaan haatan. Dalka Mareykanka ayaa hubka si fudud loo qaataa. Dowladda dalka Jarmalka ayaa ku dhawaaqday inay rakibtay qalabkeeda dhinaca gantaalaha difaaca ee wadankeeda. Jarmalka ayaa sheegay inay uga gol leedahay markii ay ogaatay cilaaqaadka sii xumaanaya iyaga iyo wadankaasi Ruushka inay keeni doonto halis soo jiijiile oo xiro xiro ka dhigi doonta inuu dagaal halkaasi ka qarxo. Dowladda Jarmalka ayaa amar markii ugu horeysay waxay ku siisay saraakiisheeda rabaraabaha ee dhinaca u qaabilsan difaaca cirka inay adkeeyaan islamarkaana ay kor u qaadaan difaaca dhinaca cirka ee wadanka, iyaga oo nidaaminta quwadda ee wadanka ka dhigaya mas-uuliyadda koowaad. Asin kasta oo dowladda dalkaasi Jarmalka aan la garanaynin sababta ee iyadu u noqotay dalalka waaweyn ee reer galbeedka dalka ugu badan ee marmar ka dameysa ee ku nuuxnuuxsanaya inay dagaal uu lama huraan yahay iyo sidoo kale inuu dhici karo iska hormaado aada u waaweyn oo dadka keeni kara marka dambe inay islaayaan. Haddana saraakiisha militariga wadankaas ayaa la sheegay in qaar kamid a gantaalaha loo yaqaano kuwa ugu caansan ee Iris T air defenses ayaa la sheegay in la taagay. Dhinaca kale waxaa la sheegay in noocyada qeybo kamid a ee dowladda Jarmalku ay ogolaatay in kolkii ugu horreysay lagu hubeeyo dalka Ukraine. Chancellorka wadankaasi Olaf Scholz ayaa sheegay in gantaalahan qaarkood ay yihiin kuwo muhiim u ah xilli, ayuu yidhi, ee wadankaasi Russia ay xiro xiro yihiin. Dhinaca kalena waxay sheegeen inay sii doonaan agab aada u weyn. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Russia ayaa sheegtay in gantaalahaasi haddii loo soo gudbiyo islamarkaana lasoo gaarsiiyo afaafka goobaha dagaalka ee gaar ahaan gantaalka Iris TSLM systems inay la mid tahay, ayay tiri dowladda dalkaasi, inay qeyb ka tahay xasarada. Afhayeen u hadlay waaxda dhinaca aqalka Kremlinka ayaa sheegay in gantaalahani ay yihiin kuwo marmar ka dambeysa muujinaya sida ay dowladaha reer galbeedku iyagoo ay hubka usii wadaan. Olaf Scholz ayaa sheegay in sidoo kale hubka goobo kamid ah wadankiisa lagu cabeeyey. Agaga la geeyey waxaa kamid ah aagga loo yaqaano Timmendorf oo u dhow dhinaca waqooyi magaalada Hamburg, halkaasoo la aaminsan yahay in dowladda dalkaasi Russia ay dhowr jeer usoo hanqal taagtay. Dowladda Jarmalka ayaa waxay kamid tahay dalalka sida weyn mar walba ugu baaqaysa markaa ugu nuxnuxsanaya muhiimadda khaaska ah ee leedahay taageerada dagaalka rabarabaha, ayay yidhahdeen, iyo sidoo kale sida ay muhiimad khaasa u tahay in lala hilbadarro, bay yidhahdeen, wadanka la go'doomiyey ee Ukraine. Inkastoo Ukraine ay dhowr jeer ku tiraabtay isla markaana ku dhawaaqday inay u baahan tahay hubab qaar ah oo gaara oo aada loo yaqaano, haddana tan waxaa lagu tilmaamay inay muujinayso sida wadamada qaarkood ay u muujinayaan marmar ka dambeysa weeraradaasi inay noqon karaan kuwa aad iyo aad u darsada. Arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa shaaca mar kale ka qaaday in uu ka hadlay shir madaxeedkii Shiinaha intii lagu jiray in madaxda Itoobiya ay ka filayaan jawaab wanaagsan oo ay arrintaasi ka qabaan, kadib markii uu sheegay inay aqbalaan dalabka lagu xallin karo xiisada iyaga iyo Soomaaliya ka dhex tafan.
Maxamuud Cali Yuusuf oo khudbadda uu ka jeediyey shirka dalalka Afrika iyo Shiinaha ayaa u muuqday inuu doonayo inuu dalkiisu uu keeno xal labada dal kala dhufta, ugu dambeynna xal degdega u keena. Toddobaadkii hore, isagoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu la hadlayay warbaahinta BBC da qaybta Focus on Africa, ayuu sheegay in wadankiisu uu doonayo inuu siiyo xeebta Tajare, taasoo lagu tilmaamay ama Tachora, taasoo ah xeeb Jabuuti ay leedahay. Xeebta Tachora 100% ayaanu siinaynaa inay galaangal u yeelato. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti markii dambe ay saxday ereybixinta galaangalka kuna bedeshay deked ganacsi, taasoo ah ereybixinta ay wadamada caalamku inta badan ay u qoraan markay dalalka kala hadlayaan. Hase yeeshee, ereyga galaangal oo Etoobiya ku celcelisay inay Soomaaliya ka rabto ayaa dhaliyay xasarad aad iyo aad u weyn iyo aragti ku aadan inaysan macquul ahayn inay sii socoto, ayaa layidhi, gebi ahaanba in Etoobiya la aamino. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu sheegay: "Waxaan ku jirnaa duufaanta, waxaana isku dayeynaa inaan ku dadaalo sidii aan u caawin lahayn dalalka sida Suudaan oo kale, iyo sidoo kale inaan isku dayno inaan dhinno xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya," ayuu yihi wasiirka arrimaha dibadda oo shir madaxeedka khudbad ka jeedinayay. Siday ku warantay wakaalada Bloomberg, iyadu qaada dhigta arrimaha dekedaha iyo weliba heshiisyada dhinaca ganacsiga la kala galo, Jabuuti waa qeyb ka mid ah dadaalka ay ugu jirto inay wax ka qabato caqabado dhowr ah oo ka jira gobolka Bariga Dhexe, ayay ku tilmaantay, iyadoo xiganaysay saraakiil kale oo Jabuutiyana oo aan ahayn wasiirka arrimaha dibadda. Marka si kale loo eego, arrintani waxay dhalinaysaa, ayaa layidhi, khilaafku in uu si un uu markaasi uu u degi lahaa haddii Etoobiya lagaga garheli lahaa, ay joojin lahayd arrintaas, markaana ay markaasi ay dhimi lahayd. Dhinaca kalena, wararka wacalaha dhinaca dowladda waxay sheegayaan in dowladda Maraykanku ay cadaadiskii ugu badnaa ku hayso maxkamadda dambiyada dagaalka ee adduunka, ICC, International Criminal Court. Sida ay sheegayaan warar baarayaasha arrintaasi ee maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka, ayaa la sheegay in Maraykanku uu kusoo biiray kuwa cadaadinaya handadaya. Israel ayaa dhowaan lagu ogaaday inay gebi ahaanba arrintaasi sameynaysay, islamarkaana cadaadis aada u badan ee dadka saaraysay. Haatan sida muuqata, waxay wararku sheegayaan in madaxa guud ee dacwad ogaha arrimahaasi oo la yidhaahdo markaasi Mr Karim Khan uu la kulmayo marmarka dambeysa cadaadis aada iyo aada u xoogan, iyadoo sidoo kale la sheegay in dalalka qaarkood ay soo dhex marayso, baa layidhi, dowladda Maraykanku ay ka mid tahay dalka Japan. Japan waa dalalka ugu badan ee taageera, islamarkaana waxaa la yidhi siiya wax loogu yeedhay markaasi hantida, gaar ahaan markay noqoto maxkamadda ICC. Sidaa daraadeedna saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey oo dhan, waxa ay cadaadis aada u xoogan maxkamadda ku saarayeen inay ka noqoto go'aamada ay doonaysa inay ku qabqabato dambiilayaasha waaweyn oo kamid yahay Netanyahu. In loo diido maxkamaddu in ay dembigiisa ku qaado islamarkaana soo qabato waa mid kamid a kuwa muujinaya wax loogu yeedhay markaasi, ayaa la yidhi, dhibaatooyinka aadka iyo aadka xoogan. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa isaguna noqday dalkii ugu horreeyey ee Afrika ee uu soo gaadho shixnadii koowaad ee tallaalka mpoxka, kaasoo ka yimid dalka Jarmalka. Iyadoo dowladda Jarmalka ay goorsii horeysay ballan qaaday inay taa sameynayso, haddana waxaa la sheegay in wadamada qaaradda ee bartamaha Afrika ku yaala la sii doono tallaal ilaa iyo 100 milyan oo ruux. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa goorsii horeysay waxay ku dhawaaqday in xanuunka faafaha ee mpoxka uu yahay mid darsanaya, sidaa daraaddeedna dadka loo baahan yahay laga daweeyo. Wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Samuel Roger Kamba Mulamba, ayaa wakaalada wararka ee u sheegay dalkiisa in ay qaadayaan tallaabooyin olole ay doonayeen dadka inay ku tallaalaan. "Waan ognahay in gobolada ay sida weyn ay arrintan u saameysay, islamarkaana waa gobolka Equator," ayuu yidhi, koonfurta, ayuu yidhi, Kivu. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin wax ku ool ah. Ismaamulka Kivu ayaa gorsi horsi ugu baaqay in ay u diyaar garoobaan inay dadka ku khasbaan, islamarkaana ay qaarkood jub lagu siiyo dawooyinka, gaar ahaan waxay leeyihiin tallaalada. Tani waxay noqon doontaa, ayaa lay marmar ka dambaysa, mid taageero aada u lixaad la siisa in la dhimo xanuunka faafaha ee sida weyn markaasi u dhibaateynaya dadka, islamarkaana u gaagoontiraya. Dhinaca kalena, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in dhowr qof oo kale ay sheegeen in xanuunkaas laga yaabo inuu wadamada qaarkood, gaar ahaan kuwa Geeska Afrika, oo hadeerta uu soo gaadhay, gaar ahaan wadanka Kenya. Tarbiyalka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda noloshana qiimaha badan gaanka gandhan oo dhan ee Ugandana waxaa ka dhacday arrin la yaab leh. Gabadhii caanka ahayd ee ordaaga ahayd, markaana biladaha dhowrka jeer ku guulguuleysatay ee Rebecca Cheptegei oo Uganda orodaha ka mid ahayd dadkii orodadii hadeerta ugu dambeeyey ee bishii hore ka qayb galay magaalada Paris, ayaa dhimatay kadib markii la sheegay in uu nolosha ku gubay saaxiibkeed. Ninkii saaxiibkeeda ahaa ama boyfriendka waxaa loo yaqaana afka qalaad. Saaxiibka maaha kii inagu naqaano, muslimku yaqaano, waa mid markaasi ka duwan. Boyfriend baa la dhahaa kan waa qof la degan qof kale. Ayaa la sheegay in uu dab qabadsiiyey. "Waxaan aad iyo aad uga xunnay inaan ku dhawaaqno in ay geeriyootay ciyaartoygeenii Rebecca Cheptegei subaxnimadii saaka, islamarkaana waxa ay tani ku dhacday dembi dhinaca qalalaasaha gudaha, ayay yidhahdeen hay-adda dhinaca Uganda Athletics Federation, kuwaasoo markaasi bartooda soo dhigay, islamarkaana ku tilmaamay in ficilkani uu ahaa ficil aad iyo aad u fool xun, islamarkaana waxay ugu baaqeen in wax laga qabto. Cheptegei 33 jir ayay ahayd, islamarkaana waxay ku nooshahay dalka Kenya, islamarkaana xaaladeedu waxay ahayd mid aad iyo aad u liidata, iyadoo la sheegay in jirkeedu 75% uu gubtay kadib markii maalintii Axadda ahayd weerar lagu qaaday gurigeeda oo ku yaala galbeedka degmada loo yaqaano Trans Nzoia County ay ku geeriyootay isla markii dambena, sida ay sheegeen markii dambe the Kenyan Olympic Team oo iyaguna xaaladeeda la socday. Cheptegei ayaa waxa ay ka mid ahay haweeneydii 44aad ee liiska dadkii orday toddobaada ka hor, caafimaadkeeduna uu ahaa dadka ugu wanaagsan, laakiinse ninkii markaasi la deganaa ayaa dab qabadsiiyey. Taliyaha aagga Nzoia County Jeremy ee Ole Kosion ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in gebi ahaanba haweeneyda uu ninkii la hurday ama la noolaa uu dab qabadsiiyey kadib markii uu batrool u isticmaalay. Wuxuuna sheegay in ninkaasi uu ahaa dambiile la yidhaahdo Dixon Ndama, kaasoo gurigeeda weerar kusoo qaaday isagoo oo sita joog, ayuu yidhi, uu ku jiro ama caag uu ku jiro gaaska loo yaqaano gasoline, gaar ahaan kan markaasi baabuurta loo isticmaalo iyo kan cuntada, oo laga yaabo inuu isku daray cuse hadalka loo dhigay. Dabadeedna waxa uu yimid gurigeeda, islamarkaana wuxuu ku bilbilay aag oo dhan, islamarkaana dab ayuu qabadsiiyey. Halkaasi waxaa loola soo cararay markii dambe magaalada Eldoret ee xarunta countiga, halkaasoo la isku dayay in lagu daweeyo, laakiin ugu dambeyntii ay ku geeriyootay. Qisa tan oo kale ayaa Soomaaliya ka taagan, taasoo la aaminsan yahay in nin la yidhaahdo Sayid Cali uu gubay xaaskiisii, kaasoo ay laba maxkamadood ay dil ku xukumeen, laakiin maxkamadda sare qirya qir layskala yahay kadib markii uu dab qabadsiiyey gurigii ay haweeneydiisu ay ku nooleen. Wiil uu adeer u yahay markaasi Mr Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu Donald Trump uu yahay nin arxan daran, islamarkaana aan cid caawin, qaraabadana aan wanaagsanayn. Waxaana uu sheegay mar uu isagu xanuunsanaa oo cusbitaal oo galay loona weydiiyey taageero in uu yidhi, "Waxaan rabaa inuu dhinto." Wuxuuna ku tilmaamay in Donald Trump oo isagu gabay xataa in uu qof qoyskiisa ka mid ah oo xanuunsanaya uu soo booqdo ama u duceeyo ama khayr u rajeeyo inaan lagu aamini karin, ayuu yihi, qarannimada waddanka, islamarkaana uu yahay nin arxan daran. Isagoo hadlayay ayuu sheegay inuu aada iyo aada uga xun yahay in dadka qaarkood ay u malaynayaan Trump oo kale nin waxgal ah oo wax tari doona dalka Mareykanka. Ma noqon karo, ayuu yihi. Isagoo kale markii la weydiiyey, lagu yidhi, "Ma la socotaa wiilka aad adeerka u tahay inuu xanuunsanayo, islamarkaana uu liito ama uu markaasi xaalad culus ku jiro?" ayuu wuxuu sheegay in gebi ahaanba uu yidhi, "Maya, ha dhinta, naga dhaaf." Saasoo kale hadala Fred Trump ayaa sidaasi uu yidhi, oo walaalkii Robert Trump uu dhalay. Qoyska Robert ee walaalkii ayaa aada u dhaliila Donald Trump. Muwaadiniinta dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa loo sheegay in ay sii wadaan maalinta la sameeyey ee loo asteeyey inay noqoto Sebtembar 23-keeda, isla markaana ay u diyaar garoobaan wax loogu yeedhay markaasi dabaaldegii ugu badnaa ee dhinaca fasaxa ee wadanka u geli doono. Waagaasi waxaa loo dabaaldegaa 94 guuradii kasoo wareegtay markii u horreysay ee la mideeyey boqortooyadii Najad iyo Xijaas, taasoo uu hogaaminayay Boqor Cabdilcasiis 1932-dii. Waa qoyskan reer Al Sacuud ee markii dambena wadanka loo bixiyey magacii oo dhan. Wadanka waxaa loo yaqaana Xijaas. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay in ay dadku ay u dabaaldegi doonaan markaasi oo lasii doono muddo toddobaada oo ay shaqooyinka oo dhan laga fasaxo, islamarkaana fantaasiyo, daljacayl, calanka iyo wilgooyn, qobka ciyaar dadka wixii sameynaya, kuwii doonaya in qoysaskooda la tagaan iyo dhammaan. Waxaa la yidhi in ay dadku ay sii wadi doonaan, iyadoo la sheegay in maalinta Jimcaha markay bilaabato lasii wadi doono ilaa iyo, waxaa la yidhi, Isniinta dambe, oo sida hadalka loo dhigay. Inkastoo dowladdu ay sheegtay inay dadku badankooda shaqooyin kusoo noqon doonaan saalisada isbuuca uu bilaabanaya Jimcaha ka dambeysaba, haddana waxaa la sheegay in dhalinyarada badankooda la fasixi doono, iyadoo uu ninka dhalinyarada ah Maxamed bin Salmaan uu doonayo inuu dhiso dhalinyaro wadankooda jecel, islamarkaana maalin ay u banaan baxaan wadankooda la sameeyo. Dhowr sanood ka hor ayaa arrintan la sameeyey. Dowladdii hore ee Sacuudi Arabia ma aysan lahayn maalmo loo dabaaldego, waayo Sacuudigii wadaadada ahaa ma aysan aaminsanayn in 94 sanood ka hor ee taariikhda waddanku bilaabatay, maadaama wadankani uu jiray dhowr kun oo sannadood. Dhinaca kale, Sacuudiga ayaa sii wada soo jiidashada dhinaca tartanka ee ay kula jiraan wadamada Carabta, gaar ahaan Isku tagga Imaaraadka Carabta, iyaga oo joojiyey in hadeer iyo wixii ka dambeeya dadka doonaya inay hoteel ka furtaan ama hoteelo ha dhiseen ama hoteel ha kireysteen in laysanka ama shatiga ogolaanshaha ee hotel inaad lahaatid adigoo ama liis ku qaado ama iibso ama dhise In lacag lagaa qaadayo shatiga oo dhan wuxuu noqon doonaa mid bilaash, kaasoo markii hore lacag aada u fara badan oo riyaal la iskaga qaadi jiray. Aragtida 2030 Vision weli way sii socotaa. Maxamed bin Salmaanna waxa uu sheegay in gebi ahaanba joojinta arrintan ay tahay mid muhiim u ah, baa layidhi, dadka doonaya. Go-aankani wuxuu ka dhigan yahay in aragtida 2030 Vision si loo fududeeyo ganacsatada iyo dadka soo gelaya. Qofku ama ha ka yimaado dibadda ama dalka ha joogo, muwaadin ha noqdo ama qof kale ah, waxaan laga qaadi doonin haba yaraatee wax lacag, waxaana loo fududeyn doonaa qofka, ayay yidhahdeen Boqortooyada Sacuudiga Arabia, in uu helo shatiga uu u baahan yahay si uu usii wato hoteelka isagoon wax lacaga bixinin. Inta badanna hoteeladu waxay kamid yihiin meelaha Sacuudiga loogu baahida badan yahay, gaar ahaan magaalooyinka barakaysan sida magaalada Maka Almukarama iyo magaalada kale ee Madiina Munawara, gaar ahaan xilliyada cibaadada oo aada iyo aada buumin usii noqda. Dhinaca kalena magaalooyinka kale ee dalka ayaa barihii ugu dambeeyey hoteeladu ay ahaayeen ganacsiyada ugu waaweyn ee dadku ay kala boobayeen, kadib markii la sheegay in Boqortooyada Sacuudi Arabia ay uga gol leedahay arrintaasi inay soo jiidato dadka maalgashiga. Dhowaana Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in la jari doono cashuuro dheeraad ah oo kale oo dadka markii hore dusha laga saari jiray. Sacuudigu wuxuu marmar ka dambaysa uu doonayay inuu soo jiito maalgashiyo aada u waaweyn. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa si weyn isha ugu haysa waxa Sacuudigu uu sameynayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Arabia oo la yidhahdo Faysal bin Farxaanna waxa uu kulan la yeeshay, islamarkaana uu sidoo kale uu kala hadlay arrimaha taagan ee Bariga Dhexe ee Sacuudigu uu hadeerto ay sheegeen in ayaga iyo dowladaha Masar iyo Turkigu ay sida weyn u wadaan sida ay u soconayaan. Faysal bin Farxaan oo magaalada Riyaad ay isku weydaarsadeen hadallo kulkulul wasiirka arrimaha dibadda ee la yidhaahdo Annalena Baerbock ayaa ugu baaqay in wadamada reer galbeedka laga doonayo inay doorkooda qaataan si loo yareeyo xasarada aadka u ballaaran ee marmar ka dambaysa sii taban, iyo in gacmaha la qabto nidaamka sanuuniyadda Israel oo iyagu garaacis, weerar iyo weerar celis iyo sidoo kale dhibaateyn joogta ku haya dadka reer Falastiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Urdunna wuxuu ku tilmaamay in ay iska caddahay in Netanyahu uu doonayo gobolka inuu colaado isqabsado. Ayman Safadi wuxuu ugu baaqay beesha caalamka inay sida ugu dhaqsaha badan xaaladda ka taagan Daanta Galbeed laga hortago, isagoo sheegay in dalkiisa oo kamid ahaa meelihii dalkii Daanta Galbeed laga qabsaday dagaalkii 1967-dii in haatan ay xaaladiisa mararka dambeysa ay sii darsanayso. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa dhinaciisa waxa uu aaminsan yahay in nidaamka sanuuniyadda waxa kaliya ay fahmayaan ay tahay isafgaradka dhinaca xabadda iyo luqadda adag. Isagoo la hadleeyey khadka telefoonka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Baxrayn oo la yidhaahdo Cabdulatiif bin Rashiid Al Sayaani, oo ay beryihii ugu dambeeyey cilaaqaadkooda hagaajinayeen maadaama labada dal ay qiriyo qiris ku ahaayeen oo isku haystaan, maadaama Baxrayn ay Shiico aada u badan ku dhaqan tahay laakiin koox Sunniyiin ah oo cilaaqaad la leh sanuuniyadda Israa'iil ay xukumaan, ayaa la sheegay arrintan inay beryihii ugu dambeeyey la dedejinayay. Dowladda Iiraan ayaa qaadatay tallaabo dhimista colaadda ee wadamada caalamka Islaami, islamarkaana waxay qaadatay in gebi ahaanba ay noqonayso mid tallaabo aada u weyn. Tan ayaa timid kadib markii iyadoo dhanka kalena hogaamiyaha ururka Xuutiyiinta ee dalka Yemen uu ku tilmaamay in, ayuu yidhi, gebi ahaanba dadka xukuma wadamada caalamka Islaami ay yihiin candadowlo. Wuxuu ku sifeeyey kuwaasoo iska qoomaara meel way iska fadhiyaan, gebi ahaanbana way iska daawanayaan waxaa nidaamka sanuuniyadda, ayuu yidhi, ee dambiilayaasha ah ay ku sameynayaan dadka reer Falastiin, dabka ay qabadsiinayaan masaajidka iyo siday u sharaf dilayaan, ayuu yidhi, nuqullo ka mid a kitaabka Qur-aanka Kariimka, iyagoo xataa aan xitaa cambaareen, ayuu yidhi Cabdilmaalik Al Xuuti, oo ku tilmaamay in waxa ka soconaya wadamada caalamka Islaami, gaar ahaan hogaamiyaasha Carbeed, ay yihiin waxaan la aqbali karin. Bulshada wadamada caalamka Islaami ayuu ugu baaqay in ay la yimaadaan ficilkan ka duwan, islamarkaana ay damiir isku yeelaan, isagoo weydiistay inay marba mar ka dambaysa ay noqon doonaan, ayuu yidhi, kuwo markaasi ugu dambeyn aakhirka gala, ayuu yidhi, gacmaha saanooniyadda oo hadhowta iyaga la gumeeyo, si weyna loo gumaysto. Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale wuxuu la kulmay dhaleeceyn aada u xoogan oo shacabka Soomaaliyeed kala kulantay. Waxaa la arkayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan duceed ka soconaya magaalada Beijing ee xarunta wadankaasi la yidhaahdo Shiinaha kulan kula yeeshay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, islamarkaana dhinaca brotocoolka uu khalad aada u weyn ka dhacay kadib markii la arkay madaxweynaha hoos fadhiya calanka wadanka Kenya. Boqolaal dad Soomaaliyeed oo baraha Twitterka iyo Facebook isqabsaday ayaa cambaareeyey mar kale Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku tilmaameen inaysan hayn markii koowaad iyo markii labaad ee uu gebi ahaanba khaladaad dhinaca sharaf dhaca dalka uu sameeyo, iyagoo dadka qaarkood isweydiiyey in madaxweynuhu uu og yahay iyo in kale inuu yahay hogaamiyihii dalka Soomaaliya, inuu shakhsi caadiya oo qof sawir la geliyay uu yahay. Dhinaca kalena iyadoo barnaamijka nicaanka ah ee warawarayn aynu 2 bilood iyo jajar ka hor ku ogaanay in dowladda Soomaaliya qofka ay sida rasmiga u taageeri doonto.
Islamarkaana markii Soomaaliya laga bootiyey inay xilka ay banaanka u yaalay golaha qaramada Afrika inuu yahay ayaa layidhi William Raila Odinga, kaasoo markii dambe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arkay isagoo la sawiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sawir la soo galay isaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibaddu. Wuxuu la soo galeen madaxweynaha wadanka Kenya iyo weliba musharaxa wadanka Kenya cadcad, ninkii la Raila Odinga, iyo weliba Mr Mudavadi oo isaguna ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo iyadii ugu dambeysay oo dhan ay kala cadaanayeen hadba sida wadanka Soomaaliya lugta loo qabanayo. Gabadh la yirahdo Fawsiya Xaaji Aadan ayaa aad iyo aad waxa ay u rabtay, isla markaana ay qarka u saarneed inay xilkaasi hesho, iyadoo Soomaaliya loo gartay maadaama aysan Soomaaliya weligeed iyo allaheed aysan kursigan qabsanin. Hase yeeshee waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dano shakhsiyeed iyo kuwa isaga u gaara uu markaasi uu u qabsaday arrintaasi, isla markaana uu u meel marsaday. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in lacago cayiman oo ilaa iyo $2 milyan lagu kala qaatay Nairobi iyo sidoo kale dhul la uu jiro oo u eg waxyaalaha madaxweynaha aadka looga raacay. Cristiano Ronaldo, ninka ciyaartooyga caanka ee u dhashay wadanka Portugal, ayaa markii ugu horeysay sheegay in uu geli doono loolan. Loolan ayuu sheegay inuu la geli doono ninka ugu caansan barta YouTube-ka ah, oo isagu ah nin shakhsi ah oo YouTuber ah. Marka horeysa, YouTuberku waa maxay? Qofka YouTuberka ahi waxa weeye qofka sameeya ficil celinta ama ka ficilceliya wixii dhaca ama sameeya waxyaalo kale oo kamid tahay dhaqdhaqaaq noloshiisa ah iyo waxyaalo kale oo markaasi maalinla ah iyo dhacdooyinka waxaa loo yaqaan eventiga dadka la wadaaga, ama inta badan ka hadla arrimaha ay ka midka tahay waxyaalo ay bulshadu isla dhex marayso ama waxyaalo dabcan dhacay, sida hees la qaaday, meel laga niikiyey, dabcan dad ismaagay, dad isku dhacay, waxyaalahaas oo kale. Waana arrin ay barta YouTube-ku inta badan ay berihii ugu dambeeyey oo dhan shuruuc khaasa kasoo saaraysay. Nin la yidhahdo markaa Mr Beast ayaa waxa uu ka mid yahay ama uu yahay qofka ugu horeeya ee YouTuberka ugu subscriptionka ama subscribe-ka badan ee dunida, waxaana Mr Beast uu haystaa 313 milyan oo dad ah oo raacsan. Magaciisa caadiga ahi waa James Donaldson ama Donaldson, waxaana aaminsan yahay in uu yahay nin markaasi isagu iska baashaala oo dhalinyaro ah oo markaasi iska dadkaasi dabcan wadanka Mareykanka u dhashay ee wuxuu doono sameeya. Haddaba ninkani muxuu ula tartamaya? Lama garanayo wuxuu la tartamaya, laakiinse isagu arrinta tartanka muu dhigin. Isagoo qoslaya oo Cristiano Ronaldo lagu yaqaano inuu iska farxaan yahay, isla markaana waraysi siinayay goob ka mid a goobaha barta YouTube-ka, ayaa wuxuu sheegay in uu meeshiisa YouTube-ka ee loo yaqaano ur Cristiano Ronaldo ay noqon doonto meel la tartanta, ayuu yidhi gebi ahaanba Mr Beast. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa channelkeena cusub inuu noqdo mid ka sarreeya," ayuu yidhi Mr Beast oo kale, isagoo ku tilmaamay in hadeerto uu haysto 57,600,000 oo qof ah. Laakiin hadda wuxuu leeyahay qaabka cusub aan wax soo saari doono wuxuu noqon doonaa mid ka duwan sida Mr Beast oo kale. Isagu wuxuu leeyahay: "Anigu ma ihi YouTuber, ma noqon doono ee waxaa noqon doonaa qof keena musalsalo, waraysiyo iyo waxyaalo lamid oo hadalka udhigay." Laakiinse dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in uu barihii ugu dambeeyey tan iyo intii koobkii adduunka uu ku guuldaraystay uu hoos usoo dhacay, oo dabcan uu doonayay inuu nolol iska caadiya iyo waxyaalo uu marka qaarkood iskaga baashaalo iska galo. Koox la yidhahdo Al Nasri oo wadanka Sacuudi Arabia ka dhisan ayuu ninkaasi darta ku jira. Wadanka Ciraaq waxa ay gebi ahaanba ay ku heshiiyeen iyaga iyo shirkadda diyaaradaha dagaalka sameysa ee wadanka, dagaalka keliya maahae, sidoo kale diyaaradaha kale way sameysaa xitaa, ee loo yaqaano kuwa rakaabka ee Boeing, ayay 12 diyaaradood oo nooca loo yaqaano Cracker H225M ee multi role combat loo yaqaano, laba doorar yacni kala duwan oo dhinaca dagaalka ah oo helicopterisa ayay qaadan doontaa, taasoo ay dowladda Ciraaq ku sheegtay in ay isku tashiga wadankeeda ee wajahaynta in ay awood aada u xoogan ay Crackle ay ka qayb noqon doonto. Diyaaradaha qumaatiga u kacay Cracklku waxay noqon doonaan kuwa caawiya awoodda dhinaca cirka ee dalka Ciraaq soo noqonaysa. Ciraaq oo margalay dalka saddexaad ee dunida ugu ciidanka fiican oo dhaafay xataa wadamada reer Yurub oo dhan oo Ruushka iyo Mareykanka kaliya ay ka horreeyeen, ayaa burburay 2003dii kadib markii Mareykanku ay cagta mariyeen dowlad la wiiqay markii u horeysayba oo muddo aada u dheerna u haystay Saddam Xuseen. Ciraaq bariyii ugu dambeysay waxay doonaysaa inay madax banaanideeda hesho, waxayna sheegaysaa si ay madax banaanideeda u hesho inay u baahan tahay dhowr arrimood oo degdeg inay qaado. Ta koobaadi waxa weeye inay qaado arrimaha ay ka midka dhismaha ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka. Ciidanka dhulka ayaa la sheegay inay ku guuleysatay, iyadoo dhaweynahii ugu dambeeyey oo dhan ay kala furfurtay maleeshooyin dhowra wadanka ka jira, laakiin dhowr kale ayaa weli ku harsan. Haweeneydii dalka Faransiiska u dhalatay eenu dhowaan sheekadeeda ka sheekeynay, 72 jirka ahayd, islamarkaana ninkeedu uu ka adeeji jiray dadka kale, Ayaa ugu dambeyntii waxay ka hadashay dhibaatooyinka aadka u badnaa ee ay muddada aadka u badan la noolayd ee aysan haddana iyadoo ogeyn. Haweeneyda la sheegayay in muddo 10 sannadood la kufsanayay, ninkeeduna uu ku dalbanayay dad, waxaa la sheegay haatan inay markii horeysay warbaahinta ogolaatay inay la hadasho. Waxay tiri, "Booliiska ayaa noloshayda badbaadiyey kadib markii ay baadheen," ayay tiri, "wixii laga helay kombyuutarka ninkii dambiilaha," ayay tiri, iyadoo sheegtay in gebi ahaanba aysan ugu wici karin kana xishoonayso inay qofka noocaas oo kalea u aragto ama ku tilmaanto inay mar nolol lalahayd. Waxay sheegtay in adduunka oo dhan uu gebi ahaanba kala burburay. Wax kasta waxay kala noqdeen, ayay tiri, inay kala baxeen. Wax kastana waxay noqdeen kuwo baaba'ay. Wax kasta oo aan dhisayay 50kii sannadood ee ugu dambeeyey, waxay tiri, way kala tageen. 50 sannadood oo aan nolol dhisayay, islamarkaana aan u ekaa, ayay tiri, qof guuleystay, waxaan ahay, ayay tiri, qof gebi ahaanba guuldaraysatay, islamarkaana ninkeedii uu ka dhigay inuu ku ciyaaro sida banooniga oo kale. Waxay ku tilmaantay inay dembiga uu ninkeedu u geystay ay tahay, waxay ku tilmaantay bahalnimo. "Tani waa bahalnimo," ayay tiri, "mana aha markii aan arkay," ayay tiri, "sawiradayda anoo meyd ahaan u aalla oo layga adeeganayo in ay ahayd," ayay tiri, "gebi ahaanba wax aanan weligay filaynin inay noloshayda igu dhacayaan, anigoo gebi ahaanba sariirta korkeeda aalla oo sidii meyd oo kale ah, islamarkaana wax kasta laygu sameynayo. Markii aan sawiradeeda arkay waan xamili kari waayey," bay tiri, "islamarkaana waxaa noqday," ayay tiri, "sidii qof oo kale oo lagu oo ay ah," ayay tiri, markaasi bombale oo layskaga dul ciyaarayo. Waxay sheegtay inay u baahan tahay cadaalad, islamarkaana Mr Dominic P oo 71 jira ay u baahan tahay in la mariyo, ayay tiri, waajibaadka. Waxay ku tilmaantay in gebi ahaanba saddex caruura oo ay u dhashay, islamarkaana ay yihiin, ayay tiri, kuwo maanta leh nolol gaara, ay ka naxsan tahay sida ay u arki doonaan marxalad say ninkan oo kale uu sameeyey. Ilaa hadeerta booliisku kama hadal badqabka caafimaad ee dhinaca maskaxda ee ninka xaaskiisa dhibaatada u geysan jiray. Ninkan ayaa xaaskiisa wuxuu sii jiray dawo. Markay dawadaas isticmaashana way suuxi jirtay. Markay suuxdana wuxuu online-ka uga wici jiray niman dibjiriina iyo dad kaloo jiri ah. Kadibna wuxuu ku dalba jiray iyada, dabadeedna waxay ku samayn jireen kufsi, sida ay booliisku ay caddeeyeen. Booliiska ayaana baaritaano hore oo ninkan dambiye u lahaa iyagoo daba socda ayay baaritaanba baaritaan ayuu dhaliyaay ay arkeen arrintaasi, dabadeedna saas ayay ku ogaadeen. Waa tribeelka wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil dabashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iran, Islamic Revolutionary Guards Corps, IRGC, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay diyaar ku yihiin, ayuu yidhi, deegaano trapela oo ay ku jiraan, ayuu yidhi, deegaanka Hormus. Wuxuu sheegay in goor sii horeysay jasiiradda ay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ay sheegato, islamarkaana ay marba u dalbato dalalka shisheeye saanooniyadda ay tirahdo naga difaaca, inay gacanta ku hayaan. Ciidanku Great Tunb ayay joogaan, sidoo kale waxay joogaan Lesser Tunb iyo weliba wuxuu Nasad Islands oo markaasi ay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta u taqaano Musa Islands. Wuxuu sheegay in ay ciidamada halkaasi raabaraabaha ay yihiin kuwo aada u badan. Markii dambena wuxuu booqday qaybo kamid a ciidanka isbeddel lagu sameeyey, wuxuuna ku ammaanay sida ay diyaarka ugu yihiin dalku haddii uu dagaal isqabsado inay dhinaca badda iyo gacanka Hormus ay hujuumaan cadowga xibraha ah, taasoo ugu dambeyn keeni doonta ay in la caabiyo dhammaanba aragtiyada foosha xun iyo kuwa kale aan loo meeldayn ee ciidamada wadamadaasi reer galbeedku ay sameynayaan ama ay sameyn karaan mustaqbalka sidalka loo dhigay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa dalkaasi Masar Cabdilfataax Asiisina waxaa la sheegay inay ka wada hadleen horumarinta labada dal ee nuclearka ay u baahan yihiin. Inkastoo tafaasiil dheerada aan laga bixinin waa maxay nooca nuclear ee labada dal ay ka wada hadleen, haddana tan waxay imaanaysaa iyadoo si aada u xoogan kor loogu qaadaya, baa layidhi, in la samato bixiyo islamarkaana lasoo furto dalka Masar oo isagu maxmiyad u ah dalalka reer galbeedka. Wararku waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Al-Sisi iyo madaxweyne Erdogan ay isku afgarteen in hadday doonayaan dalalku inay noqdaan kuwo madax bannaan, inay tabarta nuclearka iyo sidoo kale nuclearka laftiisa ka wada hadlaan. Difaaca, iskaashiga iyo sidoo kale siyaasadda ayaa laga heshiiyey, waxaana la sheegay in sidoo kale labada dal ay isku soo noqon doonaan. Dalka Turkiga ayaa la sheegay in dowladda dalkaasi Masar iyo madaxweynaheeda uu ka doonayo go'aamo kala tag ah oo uu iskaga khafiifiyo dhammaan dalalka reer galbeedka iyo nidaamka saanuniyadda oo aysan u isticmaalin Masar dhangad ay ku adeegtaan isla markaana ku dhibaateeyaan dadka. Inkastoo aan warka la isku cadeynin, haddana diblomaasiyiin Turkiya waxay sheegeen in si furan loo wada hadlay, si frankly ama frank ah oo furan loo wada hadlay, taasoo macnaheedu ay tahay waxba la islama hadhine, runtaa la isku sheegay.